Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'il. Waxaan ku horeynayaa Yuhuudda xagjirka ah oo goor sii horreysay qoraal soo saaray. Waxa ay markaasi sheegeen ama ay sheegteenba in saddex dagaalame oo ka tirsan Xisbullah, xilal sarena ka hayo, in ay ku dileen duqaymihii ay maanta markaasi ka geysteen waddankaasi Lubnaan. Magacyada ay Yahuuddan xagjirkaa soo bandhigeen waxaa ka mid ah Alxaaji Cabaas Salamex, oo ay sheegeen in uu ahaa taliyo sare oo ka tirsan ama hoggaanka u hayay ciidamada muqaawamada Islaamiga ee Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ee koonfurta waddankaasi ka dagaalamayo. Raja Cabaas Cawaaje oo isna markaasi ahaa khabiir sare oo ka tirsan Xisbullah, iyo Axmed Cali Xussein oo isna ay sheegeen in uu u qaabilsanaa soo saarista hubka ay maanta Xisbullah markaasi ku dagaalamayaan. Ilaa iyo xilligan Yuhuudda ma aysan xaqiijin in ay markaasi saddexdan taliye ay ku dileen duqaymihii xoogganaa oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, oo ay sheegeen in ay la beegsadeen xarunta dhexe ee ciidamada sirdoonka ee Xisbullah, ama in madaxdan Xisbullah ka tirsan ay ku shahiideen duqaymo diyaaradeed oo Yahuuddan xagjirka ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo xilligan Xisbullah kama aysan hadlin sheegashada Yuhuudda, mana aysan xaqiijin in taliyayaashaasi looga dilay duqayn diyaaradeed. Subaxnimadii hore ee maanta laba duqaymo oo xoog lahaa ayay Yuhuudda markaasi ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, iyagoona beegsaday dhismo ku yaala meel u dhow isbitaalka Bahman, sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ay markaasi tabisay. Sidoo kale Yuhuuddan xagjirka ah ayaa maanta duqaymo xoog leh waxa ay ka geysteen magaalada Taybiix iyo magaalada Khiyam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo laga soo tabiyey duqaymo xoog leh. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Xisbullah iyagana maanta ciidamo Yuhuudi ah ay ku weerareen dhulka la haysta ee beeraha Shabca, halkaasi oo madaafiic iyo gantaallo ay markaasi ku garaaceen ciidamo badan oo Yuhuudi ahaa oo halkaasi isku aruursanaya islamarkaana ku sugnaa. Xisbullah sidoo kale maanta waxaa in ka badan 150 madaafiic ay markaasi ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin iyo xuduudda Lubnaan. Xisbullah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 20 weerar waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana weeraradan ka mid ah dagaal xoogganaa oo ciidamo Yuhuudi ah oo xagjir ah oo hubaysnaa ay kula galeen xuduudda waddankaasi Lubnaan, kuwaasi oo isku dayay in duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah in ay ku soo qaadaan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Ha yeeshee waxay kala hortageen gantaalada artilleriga ah iyo dhowr madaafiic, gaar ahaan madfaca nooca M80-ga oo ka mid ah madaafiicda halista ee Xisbullah ay markaasi haystaan, waxaana halkaasi ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee weerarkaasi soo qaaday. Sidoo kale Xisbullah waxaa maanta in ka badan 70 madaafiic waxay ku garaaceen dhulka la haysta ee Jaliilta Sare ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Militariga Yuhuudda ayaa dhankooda sheegay in madaafiicdan qaybo ka mid ah ay markaasi ka hortageen oo hawada ay ku burburiyeen, balse ay jiraan qaar kale oo markaasi ka gudbay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, burbur xoog lena ka geystay qaybo badan oo ka mid ah Jaliilta Sare. Waxaa halkaasi sidoo kale laga howlgeliyey saraakiisha dabdamiska, iyadoona lasoo tabinaya dab aad u xoogan oo ka kacay qaybo badan oo ka mid ah halkaasi. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay maanta markaasi beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada la haysta ee Sefed iyo magaalada la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay weli u muujinaysaa caalamka in Yuhuudda ay ku taageersan yihiin ayna ku garab taagan yihiin, islamarkaana ay garab ku siinayaan xasuuqan, duqaymahan, burburkan iyo weeraradan ay ka wadaan Gaza iyo dalkaasi Lubnaan, inkastoo marar badan.
loo soo jeediyey dowladdan Washington in ay ka shaqeeyaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba loo soo afjari lahaa. Laakiinse waxaynu aragnaa tan iyo Oktoobar 7deedii Maraykanka oo markaasi Israel ku taageeraya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaynu aragnaa Yahuuddan xagjirka ah oo helayo hubkii ugu badnaa, gaar ahaan hubka halista ah ee dalkaasi Maraykanka lagu soo saaro, hubkaasi oo maanta markaasi lagu gumaadayo shacabka Gaza iyo dalkaasi Lubnaan. Maalmo ka hor wargeyska The New York Times waxaa sidoo kale uu markaasi qoray in iskaashi dhanka sirdoonka ah ay markaasi sameynayaan ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah iyo sidoo kale dowladda Washington, iyagoona iskaashi iskala sameynayo weerar weliba oo markaasi Yuhuudda ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aynu ka warqabnaa in labadii weerar ee Iiraan ay ku qaadeen Yuhuudda, waa weerarkii Abriil Iiraan ay markaasi qaaday iyo weerarkii 1dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna Iiraan ay ku qaadeen Yuhuuddan xagjirka ah, in Maraykanka ay ka qayb qaateen sidii ay markaasi uga hortegi lahaayeen weeraradan, iyadoona haatan sidoo kale iskaashi ay iskala sameynayaan Maraykanka iyo Yuhuuddan xagjirka ah weerarka Yuhuuddan ay markaasi sheegayaanba in ay ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddan xagjirka ee Benjamin Netanyahu, maadaama uu farta ku fiiqaya Iiraan oo uu leeyahay waxay sabab u ahaayeen iskudaygii dil ee shalayta uu ka badbaaday iyo weerarkii lala egtay gurigiisa oo ku yaala magaalada la haysta ee Kaysariya ee dhulka la haysta ee Falastiin, in uu sabab noqon doono in xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe in ay markaasi kasii darto. Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa oo uu leeyahay diyaaraddii daroonka ahayd ee gurigayga lagu weeraray waxaa ka dambeysay Iiraan, waxaana uu qorsho u ahaa in halkaasi laygu dilo. Waxa uu leeyahay marka cid weliba oo markaasi Iiraan xiriir la leh haatan diiradda aynu markaasi saarannay, waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aynu uga hortegi lahayn. Netanyahu ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in uu diiradda saartay hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasi uu doonayo in uu markaasi beegsado islamarkaana uu ku dilo gudaha waddankaasi Iiraan. Israel sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay haatan iskaashi kala samaynaysa Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka sidii ay ku heli lahaayeen xogta madaxda dowladda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo ugu horeeyo Khamenei, waxaana ay doonayaan in hogaamiyahan iyo madaxda kale ee waddankaasi Iiraan in ay markaasi beegsadaan oo ay weerar ku qaadaan, iyadoona haatan laga sugayo weerarka, waa sida ay sheegeen, argudashada ah ama jawaabta ay uga bixin doonaan weerarkii Iiraan ay ku qaadeen dhulka la haysta ee Falastiin 1dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Netanyahu ayaa saacadoon kadib markii weerarkii shalayta uu ka badbaaday ee diyaaraddii daroonka ahayd markaasi loo adeegsaday ee lagu qaaday guriga uu ku leeyahay magaalada la haystay ee Kaysariya ee dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in Iiraan kooxda ay markaasi taageerta ee Xisbullah ay isku dayeen in isaga iyo xaaskiisa ay markaasi dilaan oo ay ku beegsadaan gurigan, taasi oo uu sheegay inay tahay khalad weyn oo ay markaasi galeen Iiraan iyo kooxahan muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka. Kadib waxaynu aragnay sidoo kale diblomaasiyiin sare oo ku dhow Netanyahu oo iyagana markaasi si cad ugu sheegay warbaahinta Yuhuudda in Iiraan ay ka dambeysay iskudaygaasi dil ee Netanyahu uu shalayto ka badbaaday, iyagoona sheegay in jawaab adag ay markaasi ka bixin doonaan weerarkaasi isaga ah. Xilligan oo xiisadda ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, Yuhuuddana laga sugayo weerarka ay ku qaadi doonaan waddankaasi Iiraan, waxaa wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in cabsi weyn laga qabo xaaladda gobolka Bariga Dhexe, weliba xilligan oo Yuhuudda ay doonayaan in weeraro ay markaasi ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Tana ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Washington ay maanta sheegeen in ay baarayaan dukumentiyadii Israel iyo Washington ay iskaashi iskala sameeyeen, dukumentiyadii bannaanka loo soo saaray ee muujinayey in Yuhuudda iyo Washingtonba ay iskaashi iskala sameynayaan weerar ka qorshaysan oo Yuhuuddan ay doonayaan in ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Dukumentiyadan bannaanka loo soo saaray ayaa waxaa laga arki karayaa ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka oo iskaashi la sameynaya kuwa sirdoonka ee Israa'iil, islamarkaana iskaashi kala sameynayo meelaha ugu habboon ee weerarada iyo duqeymaha ay markaasi la beegsan karaan. Wakaaladda wararka ee AP-da ayaa maanta xaqiijisay in kadib markii dokumentiyadan bannaanka loo soo saaray ee muujinayay in Yuhuudda ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan, in dowladda Maraykanka ay bilowday in baaritaano ay ku samaysay cidda ka dambeysay in warqadahan ama dokumentiyadaasiba ay bannaanka usoo baxaan. Dokumentiyadan waxaa laga arki karayaa diyaargarow xoog leh oo markaasi ka socday saldhigyada ciidamada cirka ee Yuhuudda, hub aad u tiro badan oo markaasi loo daabulay Yuhuudda, iyo weliba sidoo kale gantaalada qaar oo Yuhuudda ay markaasi diyaariyeen oo la sheegay inay qorsheynayeen ama uu qorshahoodu ahaaba in ay ku weeraraan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, caalamka oo dhan ayaa haatan waxa ay ku eedeynayaan dowladda Maraykanka in ay sabab u yihiin dembiyada dagaal iyo xasuuqa maanta Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, maadaama ay bixinayaan hubkan halista ah ee maanta markaasi shacabka Falastiin lagu gumaadayo. Xasan Menemex oo ah sarkaal sare oo markaasi falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta sheegay in Maraykanka ay si weyn uga qayb qaadanayaan xasuuqan, burburkan, dembiyadan dagaal iyo sidoo kale dilalkan ee maanta lagu hayo shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayo marinka Gaza ee Falastiin iyo shacabka markaasi lagu gumaadayo waddankaasi Lubnaan. Israa'il ayay Maraykanka u ogolaadeen in ay markaasi geystaan dembiyadan dagaal iyo in shacabka Falastiiniinta ay markaasi ka saaraan dhulkooda, gaar ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa haatan waxay u muuqataa, maadaama Maraykankii iyo reer galbeedkii ay garab taagan yihiin, in uu qorshahoodu yahay in hal qof oo Falastiini ah in uusan ku harin marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana taasi aynu ka aragnaa burburka, goodoonka, duqaymaha iyo xasuuqa maanta Yuhuudda maalinkii 16aad ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda markaasi u dhexeeyo. Waxaana si toosa aad uga daawanayseen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.